Kusoo dhowow daawada barnaamijkeeni taxanaha sirdoonka qaybtiisii labaad. Waxaana ku soo qaadan doonaa hababka loo diyaariyo sirdoonnada, tababarada la siiyo sirdoonnada, sida dadka ugu keenaan wararka hay'adaha sirdoonka. Halkani waa Jeega Media. Hababka loo diyaariyo sirdoonnada waxaa ka mid ah basaas dhalad. Basaaskani waa mid u dhashay cadowga, kaasi oo u shaqeeya dal. Inta badan basaaskani waxaa laga dhigaa askari hoose ama shaqaalaha goobaha caanka sida huteelada, baararka, maamulayaasha garoonnada iyo wixii la mid ah. Laba wajiile waa basaas ka tirsan cadowga oo la shaqaalaysiiyey sida inta badan dhacda. Basaaskani waa mid u shaqaysta calooshiisa, waana mid kuu soo gudbin kara xogaha kaa qarsoon iyo sirta dhabta ee cadowga uu kaa damacsan yahay. Waana qaabka keliya ee looga hortegi kara ama lagu ogaan kara dabiinada uu kuu dhigayo cadowgaaga. Tusaale, Alexander oo ka tirsan ciidamada KGB ee dalka Ruushka, kadibna uu shaqaalaysiiyey dalka Ingiriiska, laakiin markii uu Ingiriiska uu ogaaday uu sumeeyey, waxaana dilkiisii loo adeegsaday maadada neefta raacda ee loo yaqaano polonium oo lasoo saaray sanadkii 1888-dii. Jaajuus gudeed waa jaajuus madax ka ah goobaha cadowga, una dhashay ama ka dhashay. Jaajuuskani waa mid sita magaca dowladeed sida taliye, wasiir, la taliye, guddoomiye iyo wixii la mid a. Marin habaabiye waa nooc ka mid ah ciidamada sirdoonka, balse si kasta loo shaqaalaysiiyey ciidamada cadowga si uu u siiyo xog beena. Mararka qaarkood waxaa dhacda kan inuu adiga kugu soo jeesto, sirna uu kaa gudbiyo, oo gacanna waa lagula saaxiibaa, gacanna waa la iskaga ilaalshaa. Tababarada la siiyey qaybaha sirdoonka waxaa ka mid ah qaabka sirta loo ururiyo, qaabka sirta loo gudbiyo iyo sida waajibaadka loo fuliyo. Sidoo kale waxaa lagu tababaraa qalabyada ay adeegsadaan, kuwaas oo u kala baxo sida wax loogu qoro waraaqada aan qoraalladooda aynan muuqanaynin, daawooyinka muujiya qoraallada aan muuqanaynin, qalabyada wax lagu dhegaysta iyo qalabyada wax lagu duubo. Sida ay dadka ugu keenaan wararka hay'adaha sirdoonka waxaa ka mid ah mishiinka loo yaqaano polygraph-ka. Waa mishiin lagu xidho qofka jirkiisa, islamarkaasna la weydiinayo su'aalo. Mishiinkani wuxuu cabbiray cadaadiska dhiigga, wadna garaaca iyo in jirka uu sameeyey dhidid aana dareemin, sababtoo ah marka uu qofku doonayo inuu been sheego ama uu dadka khiyaano, maskaxdiisa iyo jirkiisa waxa ay bixinayaan calaamado ka soocan markii uu runta sheegayo. Mishiinkani waxaa la soo saaray sanadkii 1921-kii. Markii uu shaaca baxay waxaa qaadatay ciidamada FBI ta Maraykanka, iyadoo ilaa iyo hadda ay isticmaalaan hay'adaha sirdoonka, hay'adaha amniga, booliiska, si ay dadka ka shikiyaan ugu xidhaan, kadibna ay u weydiiyaan su'aalo badan.